Wax ku leh deegaan baalki deegaanadana wax ku leh waxaa laleeyahay qaab micnaha 0.5, taasoo qabiilkaas oo meesha ka maqan yahayna dowlad Soomaaliyeed hirgelmaysa. Waxaa leeyahay dadka waa ugu baaqa dadka Soomaaliyeed, arrinkaa waxaa loogu fiiriyo bal as dhahaana bal.
Waayahay.
Doorasho qof iyo codka ma
Marka maxaa diidaya xilligan in markaa dalku uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah?
Waxaa diidaya Soomaalida ama mid ahayn walaalo, deegaanada badanaana waa aragta hadda dowladda gacanta kumoodo hayso oo dowladda gacanta kumoodo hayso. Dowladda markii wadanka gacanta ku dhigto, si buuxo gacanta uga dhigto, wadanka amni oo noqdo, barwaaqo oo noqdo, doorasho qof iyo cod markaas loo dareeri karaa. Laakiin wadankii hoosane qabiilaha dhinaca ay iska haystaan, dhinac siyaasiyiin ay iska haystaan, dhinac Shabaab lagala haysto, dhinac Daacish ay wadankii joogto, dhinaca gacmo shisheeye ay wadankii ku jiraan, ilmaha ima muuqato doorasho qof iyo cod.
Waayahay. Golaha markaasi doorashada golaha deegaanka maalinta Britola 25-ka December ayaa waxaa la sheegay in markaa magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Qeybo ka mid ah dadka siyaasiyiintu ay saluugsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku adkeysanayaa in markaa uu dalka uu aadinayo doorasho qof iyo cod ah. Marka halkuu ku dambeyn karaa aas leedahay markaa riyada madax?
Wallaahi madaxweynaha soo muddo 4-5 bilood miya wax yar ka dhiman ay u dhiman tahay riyadiisa, micnaha waxaan dhihi karaa ololihiisa doorashada waxaa kamid ahaa wadanka marka horta kow musharaxa uu noqonayo madaxweynaha, haddaa i doorataan waxaan dhamaystiraa dastuurka, haddaa i doorataan waxaan dhamaystiraa baalkii wadanka, waxaan gaarsiinaa doorasho dimuqraadi oo qof iyo cod. Waa ku ballamaan. Ballanqaadkiisa waxa uu kamid ahaa doorashada qof iyo codka, waa shaqadiisa ay kamid tahay taa midaa. Markii dhinac loo eego, dhinaca kale marka loo fiiriyo, dastuurkii la yiri waa la qabyatiraa, lama qabyatirin oo meeshiisa taagan yahay. Taas waa qalad, waa arrin meesha taagan oo jabad haddana waa wadankii dagaalka kusii dheereen karto. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa arrintaa dastuurka in la dhamaystiro. Soomaali waa mid, isku diine, isku deegaane, isku dhaqane, aakhire iyo qabri iyo qiyaamahana kuwa madaxda dalka waxaa ugu baaqi lahaa inay Ilaahay ka baqaano, dadka ay si sinaad oo cadaalad ay wadanka ay saamiga soo galo ama sana siyaasadda lasku hayo ay dhexda ay u dhigaan talada wadanka. Shaksiyaad bes ma lahane, dadka siyaasiyiintana waxaan ugu baaqi lahaa ayaga bes ay isfiirin dadka Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo abaaraha iyo colaadaha ay isku biirsadeen. Wadankii shaqo la'aana kala yar jirto, abaara waa jiraan, xoolihii waa laayanayaan, dadkii miyiga ku sugnaa waa shawaayamayaan, dhibaato badanaa jirto. Ayagina Maxamed iyo meelaha ay hoteelada joogaan oo waxay rabaan inay iska joogaan, dad Soomaaliyeedna waa dhibaateysan yihiin. Marka hore waxaa dhihi lahaa aniga dadka haloo micino, haloo gargaaro, haloo fiiriyo wadanka. Xilli doorasho la qabto lama jooge, xilli ummadda loo gargaari lahaa la joogo, wadanka abaaraha ka jiro. Marka saasaa u baaqi lahaa saaxiibkii.